Ilaa iyo Burdhoobo, ilaa iyo halkaas, ilaa tuuladii Qoroftaad annakaa joogno. Shabaabna meeshaa ma imaan karo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilaahi, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan ku sugannahay maanta degmada Yasooman. Meeshaanu meel waa meel halbowlaa, qoftii taqaana taqaano. Yasooman waa xundhurta amba waxuu ahay xubinta ugu muhiimsan ee bariga gobolka Hiiraan. Dhowr mar waxaa maskaxdayna kusoo laalaabatay Shabaaba Yasooman joogo. War Shabaab annakaa degan oo ciidankayna ka koreeyo, ilaa iyo Burdhoobo, ilaa iyo halkaas, ilaa tuuladii Qoroftaad annakaa joogno. Shabaabna meeshaa ma imaan karo. Ummadda barabagaanka iyo beenta fidinayso dhehaysa Shabaaba Yasooman joogo, waxaan ka codsanayaa laamaha ammaanka meel walbay joogaan inay si dhaqsiya kusoo qabtaan Shabaabna. Annakoo intaan ka tabar yaroo ka tiro yaraan ka adkaanay, Hiiraan oo dhan ka saarnay. Haddoon maanta aan isleeyahay Soomaaliya oo dhan aan xorey kartiin, Shabaab Hiiraan iskula juri ma hayno, waana cadow mihigaana. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dhammaan kuwa Jubbada Hoose joogo iyo Ilaahay maqaadaanay tahay kuwa Shabeellada Hoose joogo. Now ilmahan maalin kasta meydkooda la jiida oo meeshaan lagu jiida oo lasoo qaldaa, oday walbo canugkiisa lasoo qaldo, been loo sheegay inuu meeshaan kala baxyo. Hadduu Kenyana lagu soo qaldana inuu hadda kala baxyo, hadduu hadda ku tala jurana inuu ka laabayo. Saa maxaa dhacay? Adoo waxa ku dhimanaysa anaa aqoonin, caqiide aana haasan, dal iyo dad islaameed inaad soo aadid waxa kaaga sharaf fiican ina dalkaaga si sharafa ku joogto. Saa maxaa dhacay? Dalkan iyo dadkan dadkii iska lahay, dad gobonnimo iyo geesinimo qaatay waay, waxayna ku suntan yihiin inay cadowga iska celiyaan. Cadowgaana annakan waa ka adagnahay, weligayna waa ka adkaa jirnay. Ciidamada kuwa deegaanka iyo kuwa macawisleyda iyo weliba kuwa militariga waxaan ugu baaqayaa ayakana siday shaqada u wadaanay lafdhabarka ay habeen iyo maalin dhedada iyo dhaxanta ugu jiraan, si gaar ahaan ugu mahad celinayaa inay shaqadooda meesha kasii libijibaaraan. Cadowgaana waa naflacaari oo asaaba gacan kubada khawaariiji waxay gashay iyo waxay gudda ma laha. Aadaan idiin salaamaya nimanka warbaahinta qaabilsanoo na soo gaaray maanta deegaanka iyo Sooma nagu soo gaarana, aadaan ugu mahad celinayaa oo shaqada dhinacooda ka wado, Shariif Cabdi iyo Taatiko ay ninka la yidhaha ay sheegeen Cali Cilmi. Aadaan ugu mahad celinayaa mar walba inay shaqadooda meeshaas iyo meel kasii wanaagsan kasii wadaan. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan waxa ugu dhawaaqayaa cadowgan ina meel wada jira looga soo jeesto. Qof walba qoftii dhagax ku tuuri kartay dhagax ku tuurtay. Nimanka alhunaarka kuwa jooga Shabeellada Dhexe iyo weliba kuwa Shabeellada Hoose jooga, dadka deegaanka caradaas degan inay kacaan cadowgan iska celshaan ugu baaqa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.